Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal kadis ah oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo laga cabsi qabo inuu ka qarxa gobolka Gedo, kadib markii halkaasi Itoobiya ay soo gelisay ciidamo dheeraada, iyadoo dhankoodana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi ay bilaabeen abaabul cusuba. Waxgaradka beelaha Ciise iyo Samaroon oo ka dalbaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in la hubeeyo dadkooda degan deegaanada Saylac iyo Lughaya si ay iskaga difaacaan duulaanka ay Itoobiya ku doonayso inay ku qaadato xeebahooda. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo la siiyey jadwalka wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, taasoo laga cabsi qabo inay burburiso shirkii uu madaxweyne Deni gogoshiisa dhigay magaalada Garawe ee looga hadli lahaa arrimahaasi. Dhacdooyinka argagaxa leh ee faamiliga oo kusoo batay magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey uu nin dilay xaaskiisa oo lahayd 8 bilood oo uura, sidoo kalena hooyo iyo ilmaheedu ay dileen aabbihii reerka. Haddaba maxay tahay sababaha dhiirigelinayaha dhacdooyinkani isxigxigaha? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dagaal kadis ah oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya, kaasoo xuduud la leh Itoobiya, kadib markii labada dhinac ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa labada dal ee ka dhalatay heshiiskii xadgudubka ahaa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bisha koowaad 2024, kaasoo ay si weyn u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ayaa ciidamada Itoobiya waxay dhaqdhaqaaqyo cusub ka wadeen maalmihii dambe gobolka Gedo, halkaasoo ay kasoo gudbeen ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalkaasi, gudahana usoo galay xaduudda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya oo aan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa kasoo gudbay maalmihii dambe xaduudda Doolow ee labada dal, waxaana durbadiiba ay bilaabeen cagajuglayn iyo handadaad ay ku sameynayaan shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada ku dhow xaduudka. Ciidamadani Itoobiyaanka ah ee sharci darrada kusoo galay dalka ayaa waxay sidoo kale bilaabeen inay la howlgalaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka socdaha dalka Itoobiya, kuwaasoo iyagu markii hore sharciyadda Midowda Afrika ku joogay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ENDF ta dalka Itoobiya ayaana isku fidiyey dhul ballaaran oo ay ka mid tahay waddada xiriirisaha Doolow iyo Balad Xaawo, halkaasoo lagu dilay habeena ka hor lix qof oo Oromaa islamarkaana ku sugnaa gudaha degmada Balad Xaawo. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa xoojiyey howlgalladooda iyo dhaqdhaqaaqa xaduudda kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen guri ku yaalay magaalada Balad Xaawo ee xuduudka, halkaasoo ay ku dileen lix ruux oo kasoo jeeday qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya kana shaqaysan jiray gudaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, ayaa laga soo wariyey inay sheegeen in gacantooda ay kaga jawaabi doonaan falkaasi lagu laayay shacabka ka soo jeeday qoomiyadda Oromada oo la aaminsan yahay inay ka dambeysay dilkooda kooxda Al-Shabaab. Shacabka ku dhaqan magaalada Balad Xaawo iyo deegaanada ku teedsan.
Ayaana qayladhaan ka muujiyey dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya iyo handadaada ay ku samaynayaan dadka, taasoo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gado. Wararka hadda soo baxay ayaana sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay dhankooda bilaabeen abaabul iyo diyaargarow ka dhan ah ciidamada dalka Itoobiya ee la sheegay inay qaabka sharci darrada ah kaga soo gudbeen dhanka xaduudda, soona dhex galeen ciidamada Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku joogay magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ayaana soo sheegaya inay arkeen abaabul cusub iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi, taasoo u muuqataha inay kaga hortagayaan ficilada ay ciidanka Itoobiyaanku ka bilaabeen deegaanada xaduudda. Arrimahani ayaana dhaliyey inay timaado cabsi la xidhiidha inuu si kadisa u qarxo dagaal u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo markii horeba ula booc ah iskugu tukubayay maadaama ay taagnayd xiisadda badda kadib xadgudubkii ay samaysay Itoobiya. Xiriirka labada wadan ayaa aada u xumaaday wixii ka dambeeyey 1dii bisha koowaad 2024, markaasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kula shiray magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ka saxiixday 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada xeebaha galbeedka Somaliland ee Saylac iyo Lughaye, halkaasoo Itoobiya ay qorsheynayso inay ka dhisato dekad ay wax kala soo degto iyo saldhig ciidan. Dowladda Soomaaliya ayaana ku tilmaamtay heshiiskaasi duulaan qaawan oo lagu soo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed, waxayna wacad ku martay xukuumadda Muqdisho inay difaacan doonto baddeeda iyo birigeeda, islamarkaana aanay taaka ka mid ah baddeeda u oggolaan doonin Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in baddaasi 20-ka kilomitir laga siiyey Itoobiya uu kaga badashay aqoonsi caalamiyaha oo ay Somaliland ka hesho Addis Ababa. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa culays iyo cadaadis xooggan kala kulmay heshiiskaasi kadib markii ay kasoo horjeesteen ururada caalamiga ah iyo inta badan wadamada beesha caalamka oo ku tilmaamay heshiiskaasi mid xadgudub ah oo ka hor imaanaya qaynuunka caalamka iyo shuruucda Qaramada Midoobay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Ciise iyo Samaroon ee degan gobolada Awdal iyo Salal ayaa ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in dowladda Jabuuti ay garab istaagto shacabka labadaasi beelood, islamarkaana ay hubayso si ay kaga hortagaan damaca indhala-aanta ah ee Itoobiya ay ku doonayso in ay ku qaadato dhulxeebeedka labadaasi beelood, kadib markii uu dhowaan heshiis khiyaano ah la galay Itoobiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxgaradka labadani beelood ee Ciise iyo Samaroon oo mid ka mid ah uu ka dhashay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la wadaagay sida ay kaga soo horjeedaan heshiiskii baadilka ahaa ee Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed 1dii bisha koowaad 2024, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay dekad iyo saldhig ciidan ka samaysato xeebaha galbeedka ee ay degan yihiin labadaasi beelood ee Saylac iyo Lughaye. Ciise iyo Samaroon ayaa sidoo kale ka mid ah beelaha waaweyn ee degan dalka Jabuuti, waxayna u sheegeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inay qasab ku tahay in Jabuuti ay dhulkaasi iyo xeebahaasi ka difaacday Itoobiya. Inkastoo dowladda Jabuuti ay ciidamo dheeraad ah keentay deegaanada xaduudka maalmihii ugu dambeeyey, haddana waxgaradka labada beelood ayaa ka dalbaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in shacabka halkaasi degan iyaga la hubeeyo si ay kaga hortagaan damaca Itoobiya iyo Muuse Biixi.
Beelaha Ciise iyo Samaroon oo degan dhulka uu gatay Muuse Biixi ayaa si weyn kaga falceliyey markii uu soo baxay is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrintaasi, waxaana ay muujiyeen inaanay ogolaan doonin in xeebahooda ay qaadato Itoobiya ilaa qofka ugu dambeeya uu ka nool yahay. Waxgaradka labadani beelood ayaa horay ugula kulmay magaalada Muqdisho madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in dowladdu ay bixiso wax kastoo ay awoodo si loo burburiyo heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee Muuse Biixi uu la galay dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bogaadiyey ficilada ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee degan dhulkaasi, kuwaas oo dareen adag kaga falceliyey khiyaanadii uu sameeyey Muuse Biixi. Heshiiskaasi uu galay Muuse Biixi ayaana keenay inuu iscasilo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo kasoo jeeday beesha Ciise ee degan xeebaha galbeedka, kadib markii uu khiyaano qaran ku tilmaamay heshiiskaasi oo aan wax wada tashiyaha laga samaynin, si qarsoodiyana uu Muuse Biixi ula galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wararka la helay waxay sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu u ballan qaaday waxgaradka labadaasi beelood in xukuumadda Jabuuti aysan marnaba ogolaan doonin in dhulxeebeedkaasi la siiyo Itoobiya, isagoo intaa ku daray in ay wax waliba dowladda Jabuuti ku garab istaagi doonto shacabka beelahaasi degan dhulka la bixiyey. Arrintani waxaa sidoo kale u ololeynaya islamarkaana madaxweyne Geele ula tegay waxgaradka wasiiro ka tirsan xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele oo kasoo jeedaha beelaha Ciise iyo Samaroon ee degan dhulkaasi uu qaabka khiyaanada ah ku gatay Muuse Biixi. Jadwalka wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa loo diray guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada baarlamanka, iyadoo uu qorshuhu yahay in muddo kooban lagu dhammaystiro wax ka beddelka dastuurka oo xilligani uu khilaafaad xooggan ka taagan yahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u dirtay guddoonka golaha shacabka ee baarlamanka 11aad jadwalka wax ka beddelka dastuurka, waxaana la filayaa in qaybin la sameeyo 12-ka bishani, iyadoo doodaha la bilaabayo isla 14-ka bishani sida jadwalka ka muuqata. Waxaana cutubka koowaad looga gudbayaa 2 maalin uun, taasoo ay ka muuqato in aad loo dadejinayo wax ka beddelka dastuurka. Wax ka yar 30 cisho ayaa qorshaysan in lagu soo afjaro dhammaanba cutubyada dastuurka ee wax laga beddelayo. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda ayaana ku dhawaaqi doonaha natiijada meelmarinta wax ka beddelka oo dadaal badan ay ku bixinayso madaxtooyada Soomaaliya. Cutubka afraad oo loo arko kan ugu muhiimsan waxaa la geliyey dhammaanba qodobadii ku jiray heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee dhacay bishii May 2023, kaasoo ay dibadjoog ka ahayd Puntland. Jadwalkani ayaa loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka iyo guddiyada dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, sidoo kalena ay la socoto wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo khilaafaad xooggan iyo kala aragti duwanaan ay ka jirto wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Arrintani waxaa si weyn kaga soo horjeedaha madaxdii hore ee dalka oo horay digniino kala gedisan uga soo saaray, sheegayna in mas-uuliyadda waxa ka dhasha wax ka beddelka dastuurka uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaana sidoo kale xusud mudan in arrintani si weyn looga diidan yahay Puntland, gaar ahaana madaxweynaha dib loo soo doortay dhowaan Siciid Cabdulaahi Deni.
Jadwalkani cusub ee la gaarsiiyey guddoonka golaha shacabka si ay kaga doodaan xildhibaanada ayaana carqaladayn kara gogoshii uu Siciid Deni dhigay magaalada Garawe, taasoo la doonayay in diiradda lagu saaro wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka oo ay doonayaan madaxdii hore iyo maamulka Puntlandba in dib loo dhigo lana kala tuuro qorshaha ay dadaalka ku bixinayso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay gogosha shirka ee uu dhigay magaalada Garawe si looga tashado xaaladda guud ee dalka, islamarkaana la iskula meel dhigo kala aragti duwanaanta ka jirta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aqbalay gogoshaasi, haddana dhinaca kale waxa uu si cad u sheegay in uusan jirin qof loo joojinayo nidaamka wax looga bedelayo dastuurka qabyada ah ee dalka, taasoo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer ka dhul sugayeen xilliga la dhammaystirayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xafladii dhacday 25-ka bishii hore magaalada Garawe ayaa waxa uu sheegay in ciddii haysa aragti fiyow oo ku biirinaysa wax ka beddelka dastuurka ay la imaan karto, laakiin ma jirta buu yidhi cid loo joojinayo shaqada loo hayo shacabka Soomaaliyeed ee wax ka beddelka dastuurka. Arrintani waxaa sidoo kale digniino culus ka soo saaray madaxweynayaashii hore ee dalka, sida madaxweynihii talada ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale diidan siyaasiyiin kale uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Dhacdooyinka argagaxa leh ee arrimaha qoyska ayaa kusoo batay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna ay dhaceen laba dhacdo oo argagax ku beeray dadka Soomaaliyeed. Deegaanka Daarusalaam, hooyo lahayd uur 8 bilood ah ayaa laga dhex helay gurigeeda iyadoo ay ku yaalaan jirdil iyo dhaawacyo kale, waxaana la sheegay inuu dhibaatadaasi u geystay ninkii qabay oo ka baxsaday markii uu dilay gabadhaasi guriga. Laamaha ammaanka iyo dadka dariska ah ayaa tegay goobta kana soo qaaday meydka marxuumadaasi, iyadoo ilaa iyo hadda uu baxsad ka yahay sharciga eedaysanihii geystay dhibaatadaasi oo lagu sheegay inuu ahaa ninka qabay gabadha dhimatay. Iyadoo lala anfariirsan yahay dhacdadaasi oo daba joogtay dhacdooyin kale oo foolxun oo ilaa 1dii bishani ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa mar kale waxaa soo yeeray in hooyo iyo carruurteed ay qudha ka jareen aabbihii reerka. Haweeney iyo laba wiil oo ay dhashay ayaa la xaqiijiyey inay ku dileen degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ninkii iyada qabay oo sidoo kalena adeer u ahaa carruurta. Ninka la dilay ayaa la sheegay inuu wax ka soo koriyey wiilasha uu adeerka u ahaa ee hooyadood uu qabay. Wararka ayaa sheegaya in kadib khilaaf soo kala dhex galay qoyskani wiilasha iyo hooyadood qol kusoo xirteen, kadibna ay dileen ninkani iyaga oo dilkiisa u isticmaalay toorey ama mindi, sida dadka deegaanka laga soo xigtay. Waxaa goobta ka baxsaday oo aan gacanta lagu haynin hooyada iyo wiilasha lagu tuhunsan yahay inay dileen ninkani aabbaha u ahaa qoyska. Dhacdooyinkani ayaa qayb ka ah dilal argagax leh oo toddobaadkani ka dhacay magaalada Muqdisho iyo meelo kale, kuwaasoo ka dhex dhacay lamaanayaal Soomaaliyeed oo nolosha ku midaysnaa. Shalay ayay ahayd markii la qabtay haweeney lagu eedeeyey inay ninkeeda oo askari ahaa ku dishay xerada Badbaado ee magaalada Muqdisho, waxaana kasii horeeyey dhacdooyin la mid a oo ay ugu weyn tahay tii lagu gubay marxuumad Luul deegaanka Jasiire oo ninkii qabay uu dab qabadsiiyey kadib markii uu ku gubay guriga iyadoo uur u lahayd. Eedaysanaha ayaana hadda ku jira hallaamaha ammaanka gacantooda. Sheekada Luul Cabdicasiis oo ahayd mid argagax leh ayaana in muddo ah haysatay baraha bulshada, iyadoo si weyn ay kaga falceliyeen dadka Soomaaliyeed.
Oo ka dalbanayay markii hore laamaha ammaanka inay soo qabtaan ninka geystay dhibaatada oo baxsad ka ahaa sharciga, inkastoo markii dambe laga soo qabtay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.